Baxaya ayaa sheegaya in wariye Jamaal Maxamed Cusmaan laga masaafuriyey magaalada Muqdisho. Warar aanu helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo shalay uu ku xayirnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay ka qabteen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qeybtooda ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan ayay ciidamada dowladda Soomaaliya shalay galinkii dambe ay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isaga oo dalka dabadiisa ka yimi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr saacadood oo xanibaada ku hayay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta nabad sugidda ay ku leedahay airportka weyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa su'aalo badan halkaasi ku weydiiyey, iyaga oo sheegay inuusan gudaha magaalada u geli doonin. Wadahadal badan oo halkaasi ka dhacay iyo su'aalo badan oo halkaasi lagu weydiiyey waxyaalaha uu u socdo iyo waxa magaalada Muqdisho hadda uu u yimi ayay ciidamada ammaanka su'aalo badan ka weydiiyeen wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku amray inuusan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, iyada oo lagu amray inuusan ka bixi karin hadda hoteelka ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ciidamada ammaanku halkaasi ay ku xayireen. Dad badan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa damiin ka noqday, sida la sheegay, wariye Jamaal Maxamed Cusmaan, iyada oo la sheegay in ciidamada ammaanku inaysan xidhin, gaar ahaana halkaasi uu ku sugnaado oo si damiin ahaan halkaasi uu ku joogo. Waxaa la isku afkartay wadahadal dheer in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba uu iskaga baxo oo laga masaafuriyo, sida la sheegay, waxaana ugu dambeyn laga saaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isaga oo ku ambabaxay dalka Ingiriiska oo uu degan yahay. Bartiisa Facebooka ayuu kusoo qoray weliye Jamaal Maxamed Cusmaan inuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda magaalada London, siina mari doona magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye u shaqeeya TV Channel 4 lagu magacaabo ayaa baraha bulshada in dhoweedba si la yaab leh loogu falanqinayay kadib markii uu booqday meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ayuu waraysiyo badan ka soo qaday, isagoo halkaasi warar Al-Shabaab buunbuuninaya kula soo yeeshay. Dad badan ayaa waxay ku eedeeyeen wariye Jamaal inuu buunbuuninayo Al-Shabaab ku laabtay magaalada London ee dalkaasi UK in Al-Shabaab ay isu diyaarinayaan dalka inay la wareegaan kadib markii ay baxaan ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay in madaxda Al-Shabaab ay u dhisan tahay dowladoodii, isaga oo sheegay in ay Al-Shabaab isu diyaarinayaan in gebi ahaanba ay xukumaan ama xukunka Soomaaliya ay la wareegaan. Dad badan ayaa su'aala iska weydiiyey. Ugu dambeynna markuu cagaha soo dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay ciidamada ammaanku halkaasi ka qabteen, iyaga oo ku amray gebi ahaanba inuusan dalka geli karin. Ugu dambeynna waxaa dib loogu celiyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska.